Joy Ciise iyo ninkan khaniiska ah Cabdimaalik Muuse Coldoon, asagoo waddankiisii joogo, dhulkiisii joogo, dadkiisii dhex joogo, oo dadkiisii u doodaya, diintiisii u doodaya, oo dhaqankiisii suubanaa u doodaya, ayay waxay waddankiisii ooga adkaadeen. Waad og tahay, markii aan qurbaha anagu joogno waa ku bahdilannahay, waa ku dhibaataysannahay, waa ku baaba'nay, ciyaalkeennii baa la qaatay, waa nala ku bahdilaa, waa nala ku dhibaateeyaa, waa ku rafaadna haddii aan Soomaali nahay. Dalkeennii markaan tagnana, waddankeennii markaan joognana, sida Cabdimaalig oo kale, nin khaniisa iyo naag baadariyada baa ooga awood batay oo jeel dartiis dartood ugu jira.
Salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheeganaysaanna waa Laakaha Media Pro. Aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalayaal, meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, ku soo dhowaada meel laydinka jecel yahay. Adduunya waa adduunye. Markan waxaan idiin wadaa ninkii la oran jiray Mahad Dulmidiid oo ahaa, waad aragtaan sawirka iga dambeeya, waa Mahad Dulmidiid iyo Coldoon oo aynu ka hadlaynay xalay, aynu ka hadalay oo halkan aynu ku tufnay markii uu yidhi waxaan nahay walaalo. Marka Mahad laftigiisii ayaa khadka si toosa usoo geliyey, waraysi baan la yeelanayaa, arrintaasaan weydiinaya. Anoo markaas idhi markii hore ku eedeynayey waa lagu soo dirsaday oo dad kalaa ku soo dirsaday oo cadow ku ah Cabdimaalig Muuse Coldoon. Hadda isagii afjooga looma adeego, bal waxa uu ku jawaabo ayaynu ogaan doonaa. Salaamu calaykum Mahadow, khadka si toosa ayaad ugu jirtaa, ma maqlaysaa?
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Cimraan, waa ku salaamaya adiga iyo bahdaada Laka Media, dadka taageerayaashaada, ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan waan salaamayaa. Horta Cimraanow, nina sigu yiri, nina sigu qaaday. Anigu horta sibaan u waday, laakiin dadka qaar sibay u qaateen. Adiga laftigaagu markii aad soo dhigtay videogayga sibaad macnaha u dhigtay. Cimraanow, horta dadka Soomaaliyeed waa dad walaalo ah, dadka muslimiinta waa dad walaalo ah. Aniga iyo ninka la yidhaahdo Cabdimaalik Muuse Coldoon dad walaalaa baan nahay. Waxaana walaaleeyey dhiiggaana walaaleeyey, diirkaana walaaleeyey, soomaalitinimadana walaalaysay, muslimtinimadana walaalaysay. Cabdimaalik Muuse Coldoonna meel lama kala jirno. Aniguna waxaan iri markii aan videoga soo duubayey, Cabdimaalik Muuse Coldoon walaalaan nahay, laakiin ma oran isku hooyo iyo isku aabbaan nahay, maana oran. Laakiin waxaa iri dadka aniga Cabdimaalik dad walaalaa baan nahay baa iri. Waana runtahay, dad walaalaa baan nahay. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dad walaala ah. Dad xumaatada ka dhiidhiya weeye, dadka dad wanaagga isfara weeye, waa dad walaala ah, waa dad isku qoomiyada, waa dad isku jinsiyada, dad meel kale jira ma ahan. Marka aniga Cabdimaalik saas darteed baan waxaan ku yidhi dad walaala ah ayaan nahay Cabdimaalik iyo anigu. Laakiin Cabdimaalik iyo anigu ummadda Soomaaliyeed waxaan rabaa waa dadku waa isku ekaan karaan, waa isku
Maya, maya, ku soo celi codkaaga, codkaagaa go'ay, codkaagaa go'ay. Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaabaa tidhi, wuuna go'ay. Marka halkaa ku soo celi.
Ummadda Soomaaliyeed waxaan u caddaynayaa aniga iyo Cabdimaalik inaana ahayn isku hooyo iyo isku aabe, laakiin waxaan nahay dad walaalo ah oo Soomaaliyeed oo diirka uu ka dhexeeyo, dhiigga uu ka dhexeeyo, jinsiyadda uu ka dhexayso, soomaaltinimada uu ka dhexayso, muslimnimadooda ay ka dhexayso. Dad walaala ah saasaan ku nahay, meelna ma kala tegayna. Aniga Cabdimaalik dad Soomaaliyeed baan nahay. Aniga marka ninka la yidhaahdo Cimraanow, Cabdimaalik horta waa nin samafala ah, waa nin dadka iyo dunyadaba waxtara weeye. Xaqiiqda markii laga hadlayo, waad oged hadda ka hor Cabdimaalik Muuse Coldoon dad iska daa dunyu macalaa waxtara. Waad oged hadda ka hor dameer lug la'aa oo 2 bilood meel iska yaallay oo jabnaa intuu yimid buu daaweeyey. Marka Cabdimaalik waa nin samafalaa, dad iyo dunyaba uu samafalay. Cabdimaaligna xaqiiqda markaan kaala hadlayo, wuxuu ku xiran yahay waa xaqdarro, qof walbana waa og yahay. Cabdimaaligna anigu markii ma islahayn aad meel ku gubtid ama waxa weeye jeelka uu ku xiran yahay aad ku gubtid ama aad wax xun ka faafis isma lahayn. Cabdimaalik.
Anigu waa u doodayey. Waxaa fiicnaan lahayd sawir fideoyaashii kii aan soo qaadatay maa kuwii ka dambeeyey inaad fiirisid bay ahayd. Waayo Cabdimaalik aniga aad iyo aad baan uga xumaaday xarigiisii, aad iyo aad baan uga danqaday, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka danqatay. Cabdimaaligna anigu marka aan leeyahay dad walaala ah baan nahay, waxaana walaaleeyay Soomaalinimada, islaamtinimada, diirka, dhiigga. Dad walaala baan nahay, dad Soomaaliyeed baan nahay, waana saas weeye ninka la yidhaha Cimraano.
Okay, waayahay. Waxa kale oo jirtay, horta dad walaala ah baan nahay, waa sax, aniguba walaalaan nahay Cabdimaalik, laakiin walaalo wada dhashay baan nahay. Horta kelmadda waana runoo sida hadda u dhigtay marka loo eego, dee walaalo islaama oo saasoo soomaalinimo ku wada dhashay waa tihiin. Dhinaca kale waxaa jiray inaad tiri madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo baa qaadaya isagii reerkiisa oo Australia, waxaa loo wadaa Canada. Anna aan halkaas idhi ninkan waxaa soo dirsaday dadka cadowga ah baa soo dirsaday oo cadowga ku ah, oo markaa dee aan ula jeeday dadka ishayaan baa soo adeegsaday. Marka okay, adigu maxaa taa kaga jawaabaysaa?
Waxaan kaga jawaabayaa, horta Cimraan, horta aniga laftigayga waa igu taraaraxday oo dee sideeda hubsiina hal baa la siistaa baa la yidhi, iyo waxaad hubsan baa adiga laftigayga ugu qarxisay oo ugu samaysay. Taasna raaligelinteeda waan kaaga fadhiyaa, waana kaa sugayaa. Hadalla badan aana jeclaysan baa isoo tiri. Cabdimaalik Muuse Coldoon, horta haddii horta tifiyada waxaa ku jira ama meel walba ku jira, adiga hadda markii aad war soo qaadanaysid, adiga Cibraana, wax goobjoog aa mar walba u tahay ma soo qaadatid, maxaad dhegaysatid ama maqashid baad soo qaadataa.
Waa sax.
Aniga tifiye badan oo aan ku xirnahay baa wararkaas tebinayey, saas darteedna waan u soo qaatay. Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu qaada u ballan qaadana, hadda waa madaxweynihiisiyo, waa wiil Soomaaliyeed oo waa madaxweynihiisiyo, meel kama jiro. Wax dhiba iyo wax macnaha jiitaa taas dheer male, wax buunbuunina taas ma siile. Ninka la yidhaahdo
Laakiin ma kuu muuqatay? Laakiin miyayse kuu muuqan, fiiri, laakiin miyayse kuu muuqan Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, markii aynu eegno Somaliland, dhinaca Somaliland, dad badan oo dhinaca dee Somali markaynu eegno xukuumadda Somaliland mar walba waxay ku celcelisaa cadowgayaga Soomaaliyeed bay yidhaahdaan, ma ogtahay? Marka waa markaynu siday hadalka u dhigaan iyagu u niraahno, xukuumaddan ka hadlaya, shacabka maaha. Xukuumaddu markay inta badan hadalka saa u dhigaan ama dowladda aanu jaarka nahay ama cadow kale ma nihin oo dad iyaga ka mid ay marar badan ku dhawaaqaan, dadkaas baad siboodgaraynaysay oo dadkaas hadalladoodii baad u cayilinaysay adiga iyo qolada waxaas aa kasoo xigatay oo dhan, soo lama oran karo?
Maya, ma sabadgaraynahayn, mana waxa weeye cayilinahayn ninka la yidhaahdo
Cimraan.
Cimraanow. Cimraanow, horta waxaa fiicnaan lahayd, hadalkaas waa hadal balaha bulshada dhan ku jira weeye. TV walbana waa ka hadlay. Way fiicnaan lahayd inaad tviyadaad ka daba tagtid laftigooda oo aad weydiisid meesha aniga hadda iga weydiisay. Tviyadaas baanan kasoo xigtay hadalka. Waa tviya aad u badan oo ka hadlaya arrintan bay ahaayeen. Marka tviyadaasaan kasoo xigtay. Ummadda Soomaaliyeedna waa hal qura. Ummadda reer Somalilandna iyo ummadda Soomaaliya waa dad walaala ah, waa dad Soomaaliyeed weeye. Dad cadowga ma jiraan, wax la yidhaahdo ma jiraan. Nin awrkicis ama dantiisa ku awrkacsanaya keliya yidhaahda waa dad cadowa, laakiin dadka shacabka oo Soomaaliyeed waa dad walaala, ama Somaliland ha ahaadeen, ama Puntland ha ahaadeen, ama Galmudug ha ahaadeen, ama Koonfur ha ahaadeen, waa dad walaala oo siman wey, waana dad isjecel. Waxaan aaminsanahay dad ku awrkacsanaya siyaasadoodaba arrintaas mar walba dhaha, laakiin dadka Soomaaliyeed waa dad walaala ah, waa dad isku diirnaxa, waa dad weel wada jooga, waa dad wax wada cuna, waa dad ay ka wada dhexayso Soomaalinimadu. Marka dad kale fog maahan, cadowna mani anagu ummadda reer Somaliland. Hadalkaasna waxaa tibinayey tiifiye aad u badan baa tibinayey oo baraha bulshada soo geliyay, baraha bulshadana arrintaas aad ugu faaftay oo ku jirtay. Marka Cimraanow, taasna taasaan kaa leeyahay.
Waayahay, waxaan
Hadalkaagiina waxaa ku jirtay, Cimraanow, haddii
Ku soco, ku soco.
Cimraan oo hadalkaagiina waxaa ku jirtay, waxa weye ninkan waxaa soo dirsaday dad Cabdimaalig ay isku dhacsan yihiin baa soo dirsaday oo yiri noo hadal. Cimraan, anigu kuula ekahay nin dad soo dirsaday miyaa kuula ekahay? Nin cid kale u tumaya miyaa kuula ekahay? Horta hadalkaas gaf buu ahaay, waa iga khaldantay. Anigana Cabdimaalig nin aan taageero weeye, nin walaalkaya weeye. Ilaa maalintii la xiray ilaa haatanna waxa igu wallaahi baan ku iri, aad baan waxa weye qalbigaygu uga damqanayay. Waan u doodaa, waa nin samafala ah. Intuu noo sameeyey ama ummadda Soomaaliyeed u sameeyeyna qof bini aadan oo samayn kara ma jira, xataa nin madaxa ooma samayn karo, ma garata? Intuu sameeyey Cabdimaalik nin madax oo samayn kara macnaa ma jiro. Waa nin samafala ah, waa nin ummadda Soomaaliyeed u gargaara, waa nin ummadda Soomaaliyeed baahideeda daboola, waa nin qofkii xanuunsan, qofkii dhibaataysan garab siiya weeye. Maantana xaq baan u leenahay inaan u doodno annagu hadduu jeel uu ku jiro. Cimraano, marka hadalkaas cidna aniga ima soo dirsan, cidna waxa weeye hadalkaa iguma soo oran, hadalkaasna waa igu khaldantay, gof baa igu tiri. Marka xaqiiqdii aniga sidaan u waday hadalka maahay, si kale baan u dhigtay adiga Cimraana. Marka aniga Cabdimaalik Muuse Coldoon waa ninaan taageero weeye. Su-aasha kaleo aniga adin weydiinaya waxa weeye, annagu dad walaalaa baan nahay, Cabdimaalik waa walaalkay, adiga walaalkaa ma yahay Cabdimaalik mise ma?
Maya, Cabdimaalik waxa weeye, horta Cabdimaalik Muuse Coldoon Soomaali oo dhan baa walaal u ah, Islaam oo dhan baa walaal u ah, dadkoo dhan baa walaal u ah. Aniga laftigaygu waa walaalkay, laakiin walaalkay macnaha aanu isku abtirsinahay ma aha dhinaca guud oo soomaalinimada marka laga yimaado, laakiin waa walaalkay islaamnimo, waa walaalkay soomaalinimo, waa saas weeye. Waa walaalkay aan jeclahay oo weriyanimo iyo dhinac walba bahda saxaafadda aan ka wada tirsannahay, iyo weliba dhinaca diinta aan aad ugu jeclahay iyo samafalka uu sameeyo sidaada oo kale. Waana dadka Soomaaliyeed oo dhami nin ay saas ku jecel yihiin. Laakiin adiga horta haddaad tidhi hadalkaas waa kaa dhibsaday.
Halkaa kaa dhexgalo.
Haye.
Anigu ma oran isku hooyo iyo isku aab baan nahay, laakiin waxaan nidhi dad walaalaa baan nahay. Saas waa hadalka, waa iga haysaa sooma?
Waa kaa hayaay, laakiin Wada dhashay baan nahay.
Saas waa.
Wada dhashaydaasaa waxay tahay wax kale. Kelmaddaasay ahayd kelmaddaa haystay aniga.
Hadda dad Soomaali baan nahay oo wada dhashay baan.
Waayahay, hadda waxaan u malaynayaa anigu waa kaa qancay, ummadda Soomaaliyeedna way qanacday. Celinaynaa, wuu ka go'ay. Haa, Mahadow, wuu kaa go'ay.
Khadka go'ay.
Khadka wuu kaa go'ay.
Si fiican may maqal?
Ha, haddaan ku maqlayaa, haddaan ku Haddaan ku maqlayaa, haa.
Fiican may maqashaa? Khadkaa googo'aya. Hadalka waxaan kusoo gabagabaynayaa ninka la yidhaahdo Cimraanow, Cabdimaalig anigu Muuse Coldoon.
Horta dadku si ay uga daawadaan janaalkaaga inaad ninkan taageero u tahay, janaalkaaga maxaa la yidhaahdaa? Maxaa kuugu qoran YouTube-ka?
Waxaa la yidhahdaa Mahadulmadiid baa igu qoran. Anigu Mahadulmadiid waxaan magacayga la yidhahdaa Mahadulmadiid. Adduunka waxaan ugu nabcahay dulmiga, adduunka waxaan ugu nahay qofka la dhibaateeya, adduunka waxaan ugu nahay qofka xaqiisa loo dila, laakiin waxaan ugu jeclahay qofka xaqiisa la siiya baan adduunka ugu jeclahay. Xaqiiqdii markaan kaala hadlayana, markii aan arko qof la dhibaataynayo, hooyo ooyeysa, aabbo ooyaya, gabar ooyeysa, wiil ooyaya oo xaqdarre lagu samaynayo oo la dulminayo, markaan arko habeenkii ma seexdo oo wallaahi baan ku yidhi Cimraano oo bilaahi baana seexan, indhahay anigoo kusoo jeedaa waagu ii bariya. Marka adduunka waxaan ugu nacahay dulmiga, waa ugu nacay adduunka, waxaan ugu nacay qofka la dhibaateeyo, adduunka waxaan ugu nabcahay qofka xaqiisa la siin waayo baan ugu nabcahay. Cimraanow, marka aniga magacayga Mahadulmadiid baa leeyahay. Adduunka dulmigaan ugu nabcay, dulmigaana kasoo horjeedaa. Waxaanan rajaynayaa inaan dadka dulman aan u doodi doono insha Allah, hadduu Ilaahay idmo, aan garab siin doono haddii Ilaahay idmo. Cimraanow, anigana Cabdimaalik Muuse Coldoon haddii ummadda Soomaaliya ay si u qaateen, aniga Cabdimaalik Muuse Coldoon waa walaalkay, waa wiil Soomaaliyeed, laakiin isku hooyo iyo isku aaba ma nihin. Cabdimaalik xariga uu ku xiran yahayna waa xarig dumli ah, waa xarig aan xaq ahayn weeye. Ummadda Soomaaliyeed oo dhanna way ka xun tahay, qof aan ka Ma jidho. Anigana si gaar ah ayaa oo xumaaday oo qalbiga ii xanuunay. Waa nin samaqal.
Okay, islaantan lagu haysto, haddaa i maqlaysid, islaantan lagu haysto oo Joy Ciise, Pastor Joy Ciise iyo maaqan wax la yidhaahdo, islaanta adigu baraha bulshada ma ka soo aragtay oo waxay tahay ma eegta, ma baarbaarta?
Cimraanow, horta islaantan Joy Ciise iyo ninkan khaniiska ah, Cabdimaalik Muuse Coldoon, asagoo waddankiisii joogo, dhulkiisii joogo, dadkiisii dhex joogo, oo dadkiisii u doodaya, diintiisii u doodaya oo dhaqankiisii suubanaa u doodaya, ayay waxay waddankiisii ooga adkaadeen. Waad og tahay, markii aan qurbaha anagu joogno waa ku bahdilannahay, waa ku dhibaataysannahay, waa ku baaba'nay, ciyaalkeennii baa la qaatay, waa nala ku bahdilaa, waa nala ku dhibaateeyaa, waa ku rafaadna haddii aan Soomaali nahay. Dalkeennii markaan tagnana, waddankeennii markaan joognana, sida Cabdimaalig oo kale, nin khaniisa iyo naag baadariyada baa ooga awood batay oo jeel dartiis dartood ugu jira. Marka waa wax aad iyo aad u xun weeye, waa wax laga yaqiiqsadana, waa wax aad iyo aad ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda u xanuujiyeen xaqiiqda markii laga hadlayo. Haddii dalkeennina nin baadari, naag baadariya, nin khaniisa saa aan nooga adkaadeen, dalkii qurbaha markaan tagnana wadanada aanan lahayn, ciyaalkeenni la qaadanayo, nalaku bahdilayo, nalaku baabiyayo, aan ku rafaadsanay, xaggee ku badbaadaynaa weye, Cimraanow? Xaggee ku badbaadaynaa weye? Marka waxaan ognahay ama hubnaa naagtan baadariyadda iyo ninkan khaniiska in maanta Cabdimaalik dartiis dartood ay u xiran yihiin baan ognahay. Waa Cabdimaalik wuxuu u diriirayey oo u doodayay diinteenna suuban, wuxuu u doodayay dhaqankeenni. Waxyaala dhaqanka iyo diinta kasoo horjeeda buu arkay, saas darteed buu marka u kacay oo uu hadlay. Cabdimaalik marka waxaa lagu haystaa: maxaad u hadlasaa? Maxaad u iftiimanaysaa? Maxaad arrimahan oga hadlaysaa? Waa nin af dheer, waa nin baraha bulshada aad oga hadla wey, waa nin wariye ah, hadalkiisu meel dheer ku dhacayo weeye. Marka Cabdimaalig afkaa la qabtay, sharoota afka laga saaray. Waxaa la rabaa ninka khaniiska iyo naagta baadirida inay waddanka maamushaan, inay say doonaan ka yeeshaan, cid ka hadashaan inaysan jirin baa loogu talagalay. Marka Cabdimaalig waa xaq u dirir ah weeye, xaq u dirir ah weeye. Markii runta laga hadlaya, waa nin diintiisa iyo dhaqankiisa u diriraya, ummadda Soomaaliyeedna baadilka ka soo horjeeda weeye, baadilkana u diidaya weeye.
Waayahay, Cabdimaalik hadduu diin iyo dhinaca ka hadlayo, ma sabab maxaa culimada aamusiyey? Maxay culimada uga hadli waayeen arrintaa? Sheekh Mustafa jooga, Sheekh Dirir baa jooga, culimo badan baa joogta oo reer Somaliland oo loo yaqaan, dadka loo yaqaan masmuucul kalaam, dadka hadalkooda la dhegeysan karo, sida Cabdimaalik. Waa samafale caan ah, waa weriye bulshada Soomaaliyeed dhexdeeda aada looga yaqaan, hadalkiisuna uu meel dheer gaarayo. Waxaa jira culimo Soomaaliyeed oo hadalkooda uu iyagana meel dheer gaari lahaa oo maanta Somaliland ku sugan. Culimadaas maxay uga hadli weyday baa is leedahay?
Waxay culimada uga hadli way baqayaan, jeelka liinta ka baqayaan inay ku cabaan. Laakiin Cabdimaalik waa nin geesi ah weeye, waa nin geesi ah weeye Cabdimaalik, nin baqa maaha Cabdimaalik. Xaqiiqda markii laga hadlayana, Cabdimaalik oo kale lama helo, waa birtiisa oo kale lama helo, birtiisa iyo baanadiisa lama helo Cabdimaalik. Cabdimaalik waxay ahayd in taala loo dhiso, waxay ahayd in gaariyaal la siiyo, in dabaqyo loo dhiso, in filooyin loo dhiso, in la maamuuso bay ahayd. Laakiin Cabdimaalik wuxuu markuu xaqa ka hadlo wuxuu galaa jeel, xaqiisiina wuxuu noqday jeel inuu galo. Hadda ka hor waan ogeyn Cabdimaalik Muuse Coldoon inuu jeel uu galay, mar labaadna hadda uu ku laabtay. Cabdimaalik waa nin geesiya, qalbigaa danqanaya, waxaa danqanaya Soomalitinimada ku weyn, islaamtinimada ku weyn, dhaqanka ku weyn. Waa nin geesiya wey. Marka sidaas darteed buu u aamusi waaye waxyaala xun markuu arko kamuu aamusi karo. Marka culamada laftigeeda waxaan aaminsanaya inay baqayaan oo ayaga laftigooda ay meesha macnaha aysan ka hadli karin. Marka Cabdimaalik waxaan aaminsanahay inuu asagu uusan baqaha, inuu nin geesiya u yahay. Hadduu maanta dhintana wuxuu ku dhimanayaa geesinimo, wuxuu jannadiibunu gelaya. Cabdimaalik Muuse Coldoon waa nin ehlu jannaa weeye, xaqa asagoo u doodaya buu dhinto hadduu maanta dhinto.
Waayahay, Cabdimaalik Muuse Coldoon waxaan leenahay Ilaahay ha ka soo daayo. Adigana janaalkaaga Mahad Dulmidiid baa kuugu qoran. Asxaabta waxaan leenahay booqda, u taga, soo fiiriya ninkani siduu inoo sheegayo hadda oo hortiina ka leeyahay waa nin xaqudirira. Hadalkaa uu sheegay oo Cabdimaaligna uu ka sheegayna wax kale ma ahayn, walaalo waa yihiin oo waa walaalo Soomaaliyeed. Tii kaleeto oo ahayd macnaha ma garanaysaa dhinaca Farmaajona, wuxuu yidhi idaacado badan baan ka maqlay, Barnaamijka saasaan ku sheegay. Wanigo adiguna waxa weeye xoogaa waa kugu xadgudbay amaama annaas, dadka hortooda waxaan ku leeyahay raalli ahow, kun jeer raalli noqo, ma fahamte?
Waa mahadsantaha, waa mahadsantaha walaal, waa mahadsantaha. Waa la isku leeyahay.
Caf aliyo masaama.
Qaladku dhaca bini'aadam. Dadka bini'aadamka qaladku ka dhacaa, laakiin waa in laga soo noqdo baa habboon. Marka waa kaa qabaa walaal raaligelintaada aadna, Cimraanow, waa mahadsantaha.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan waad arkaysaan, waa soo qabtay ninkii isaga ahaa oo aynu xalay ka hadalnay oo boqnaha goynay, waa soo qabtay. Haatanna waa kan, waa isbaraxay, hadalladii meeshuu ka keenay iyo wixii oo dhanna wuu sheegay. Ugu dambeyn maxaad odhanaysaa inagoo khadka soo gebagabaynayna?
Ugu dambeyn waxaa odhanayaa Cabdimaalik Muuse Coldoon wuxuu ku xiran yahay xaqdaruu ku xiran yahay, ha loo doodo, ha loo kaco. Ummadda Soomaaliyeedna waa dad walaala, waa dad wada dhashay, meel ma kala jiraan. Istaakuleeya, gacanta isqabsada, gacmo wada jir bay wax ku gooyaan baa la yiri. Haddii aan wada jirno wax walba waa noo hagaagayaan insha Allah hadduu Ilahayd. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa salaamaya, adna waa ku salaamaya Cimraanow. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Aad buu u mahadsan yahay. Kaasi wuxuu ahaa walaalkeen Mahad oo khadka si toosa ugu jiray, waa Mahadulmidiid oo aynu xalay halkan ka hadalnay weeye. Intaas ayaan kusoo gebagabeynaynaa. Waxaan idinkaga tegayaa salaamullaahi calaykum waraxmatuhu wabarakaatu. Nooli kulanteed.